Ha la yaabin mararka qaarkood dadka kuwa kuu xiga inay kaa hor istaagaan tallaabooyin waaweyn oo aad hubtid in noloshaada horumar gaarsiinayaan. Dhegayso oo u dheg nuglow codka ka baxaya naftaada intuusan kan dadka xabsi ku gelin. Fulintuna waa buundo u dhexaysa hadafyadaada iyo hirgelintooda. Ma tihid adigu geed meel ka baxaya, balse waxaad tahay makhluuqaadka Allah subxaana wa tacaala abuuray midka ugu sharafta badan. Ee ha isliidine, quruxso noloshaada oo Rabbina raaligeli. Waxaadna xasuusnaataa, markii habeenku uu sii madoobaado, xidigaha iftiinkooda wuu sii bataa. Markastoo ay dhibaato kugu dhacdo ama ay kugu timaado, waxaad ogaataa in Allah subxaana wa tacaala imtixaanayo naftaada. Ugu yaraan subax walba meel fadhiiso, adigoo Rabbigaa xusaya oona xasuusanaya nimcooyinkiisa tirada badan ee uu hareerahaaga dhigay, adigoo weliba akhrinaya kalaamkiisa, adigoo waqtigaa gooniga ah ku xasuusanaya sida Rabbigaa kuu daryeelay. Waxaan fiidiyogan kusoo gabagabeynayaa, walaalahayow, si kastoo ay xaaladdu tahay, si kastoo ay dadku yihiin, wanaagga sii wad adigu ee ha quusan.